Maxkamadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa xukun ku riday shan dhalinyaro ah oo lagu helay in qoys danyar ah oo ku nool magaalada Boosaaso ay dhowaan kula kaceen fal tacaddi ah. Mid ka mid ah dhalinyarada ayaa maxkamadda ku xukuntay 6 sano oo xarig ah, halka afarta kale lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ah, halka afarta kale lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ah iyo min 4000 oo lacagta doolarka Maraykanka ah.
Maantay taariikhdu tahay 13-kii bishii lixaad 2023, maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay u fadhiisatay dhegaysiga garmaqalka shanta eedaysane maxkamadda hortaagan, dhibanayaasha ka yihiin saddexda dhibane ee maxkamadda hortaagan. Dhegaysiga maxkamadda kadib dhammaanshaha dhinacyada, maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta ay u soo gudbisay eedaysanayaasha kala ah Yuusuf Axmed Cali ina Xaliime Xaaji, 18 jira, Saacid Cabdirasaaq Cusmaan ina Kiin Yuusuf, 19 jira, Cabdalle Axmed Maxamed ina Maryan Xaaji, 16 jira, Cabdinaasir Jaamac Siciid ina Caashe Ciise, 24 jira, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan ina Khadiijo Cali, 19 jira. Dhibanayaal ka yihiin Maxamed Axmed Cali iyo Khadiijo Salaad Cali, Khadiijo Salaad Cabdi iyo Bukhaari Aadan Siciida. Maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey ee xeerka ciqaabta 452 farqada saddexaad, 470, 468, 200, 325 iyo 158, qodobadaasoo tilmaamaya falku lagu soo eedeeyey xoojintiisa oo ah ceebayn, khalkhalgelin iyo ku galid awood guri dad kale leeyihiin, isticmaal waxyaalaha hubka waaweyna. Maxkamaddu markay qiimaysay qodobada lagu soo eedeeyey, wax ka weydiisay eedaysanayaasha, maxkamadda horteed waxay kaga jawaabeen inkir inaysan gelin. Maxkamadda waxaa laga hor keenay saraakiishii soo qabatay eedaysanayaasha oo caddaynaya in faldembiyeedkii muuqaalka ah ee ay geysteen iyo muuqaalkii soo gudbay oo baraha bulshada ay soo dhigeen kadib howlgalkii lagu beegsaday eedaysanayaasha lagu soo qabtay inay qiraal ka ahaayeen in kiiskaas ay galeen. Waxaa kaloo maxkamadda la hor keenay caddaymihii laga qoray oo tafatiran, mid walba uu qeexayo siduu falku u dhacay, oo ah in guriga ay galeen, reerkaana ay handadeen, fiidiyowga kilibkaana iyagu duubeen, sababta ay u duubeenna ay ahayd in la soo adeegsaday oo loo soo adeegsaday in laga duubo gurigaas fiidiyow iyagoo la handadaada lagu hayo. Waxaa kaloo jidha in eedaysanaha Yuusuf Axmed Cali uu ka baxsaday magaalada, lagana soo qabtay degmada Waaciya ee gobolka Karkaar. Dhammaan markii eentaas ay maxkamadda usoo gudubtay, waxna ka weydiiso odayaasha ee dhibanayaasha qaybtood iyo eedaysanayaasha qaybtood, waxaa maxkamadda u caddaatay sidan soo socota. Kow, in ay ku caddaatay qodobada 452 farqada saddexaad iyo 470 iyo 468 farqada labaad. Saddexdaa qodob ayaa maxkamadda kaga caddaatay eedaysanayaasha, halka qodobka 325 ee maxkamaddu ay ka tuurtay, maadaama aan meesha la keenin hubka ku xusan qodobkaas ama siyaabaha qodobka uu sharaxayo. Maxkamaddu waxay u cuskatay qiraalkooda, soo qabashada Kilibka ay gudbiyeen, baxsashada iyo caddaymaha dhammaystirtiran ee galka ku jira, maxkamaddu waxay aqoonsatay inay falkaasu dhacay, cidda geysatana ay yihiin shanta eedaysane ee kale ah Yuusuf Axmed Cali, Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Sidaa darteed waxaa caddaynta dheeri ku ah Yuusuf Axmed Cali oo ah ninka kilibka sida caddayntiisu ku qoran gudbiyey, islamarkaana laga soo qabtay Waaciyo, ninka baxsaday ee eedaysanaha koowaad, halka shanta afarta eedaysanoo kale ay yihiin eedaysanayaashii dee falka la geystay. Waxaa kaloo la caddeeyey inuu ninkaasi qurbaha ka yimi, sababtaas looga yimi. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey Yuusuf Axmed Cali ina Xaliimo Xaaji Guuleed, 18 jir ah, 6 sano oo xariga. Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdalle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan, afartaa eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xariga. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin magdhow 158 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, usoo gudbiyeen ummaddana ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba $4,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta eedaysane midkiiba $1,000 oo ganaxa. Waxaa ka fudan qaaday sharaf axan 30 cisho gudahood. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira Catriona Laing, iyo wafdi ay hogaaminaysay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay kala hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen taageeridda wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, xoojinta hirgelinta mashaariicda horumarineed iyo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha kusoo noqnoqday deegaanada Koonfur Galbeed.
SRSG-ga cusub ee hadda lasoo magacaabay, Catriona Laing, oo booqashadeeda ay tahay tii markii ay timid ay ku maraysay stateyada dhan inoogu timid. Marka waa soo dhaweyneynaa runtii. Waxaan ka wada hadalnay SRSG-ga xaaladaha dalka Soomaaliya maanta uu ku jiro iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, midnimona loogu wada shaqayn lahaa, Soomaalina danteeda iyo dowladnimadeedana looga wada shaqayn lahaa. Si gaara waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga iyo arrimaha gargaarka iyo sidii loo fulin lahaa doorashooyinka iyo heshiisyada caalamiga ahaa oo la galay. Intaba ayaan ka hadalnay, waana runtii aadaan ugu faraxsanahay fahanka fiican oo ay qabto imaashaheeda. Waxyaalo badan oo loo baahnaa oo muhiim u ah dalka iyo dadka, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, sidii gurmad iyo kaalmo caalami ah ay u heli lahaayeen, loogana kaalmeyn lahaa howlgallada iyo operationka phase two-ga ah, sida ugu horeyso stabilizationka iyo xasilinta iyo dibudejinta intaba iyo gargaarka caalamiga ahba intaba ayaan ka hadalnay. Aadaan usoo dhaweyneynaa imaatinkeeda, waxaana ku kala tegaynaa isfahan fiican iyo wada shaqayn. Aadaa u mahadsantihiin.